Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaal, muuqaalkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkaas oo ah barnaamij ka hadlaya sanadan ku jirnay 2018-ka wadamada caalamka ugu horumarsan xagga dhaqaalaha uguna qanisan, kaasoo sanad walba liis ay soo saaraan waaxda qaabilsan qiimeynta iyo isbarbardhigga wadamada caalamka. Barnaamijkeena maantana waxaan kusoo qaadan doonaa qodobkaasi. Kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Ugu hore
Audio Jungle.
Ku yaala oo kamid ah wadamada ku yaala Bariga Dhexe, islamarkaana kamid ah wadamada qaaradda Aasiya, ayaa wuxuu kaalinta koowaad u galay wadamada ugu qanisan caalamka sanada 2018-ka. Wadankaas ayaa cabirka lagu cabiro wadamada dhaqaalaha wadamada ee loo yaqaan GDP per capita, oo ah gross domestic product, oo ah dhaqaalaha wadanka soo gala, ayaa wuxuu noqonayaa wadankaasi uu haystaa sanadii waxa sanadii soo gala wadankaasi $128,702. Saa daraadeed wuxuu ku galay kaalinta koowaad. Kaalinta labaad, Macau. Wadanka Macau ayaa wuxuu noqday wadanka labaad ugu dhaqaalaha badan adduunka sanada 2018-ka, wuxuuna GDP giisu yahay $128,489. Kaalinta saddexaad, Luxembourg. Luxembourg oo kamid ah wadamada ku yaala Yurub ayaa wuxuu kaalinta saddexaad kaga jiraa liiskani. GDP giisa ayaa ah $110,870. Kaalinta afraad ayaa waxaa ku jira wadanka Singapore oo kamid ah wadamada bariga fog ku yaala ee Aasiya. GDP giisa ayaa wuxuu yahay $98,014. Wadanka Singapore ayaa dhaqaalihiisu wuxuu u socdaa si xawliya, wuxuuna kamid yahay wadamada beriga fog ee Aasiya, kaasoo dhaqaalahoogu si xawliya usoo korayay nus qarnigii ugu dambeeyey. Wadanka kaalinta shanaad galay ayaa ah Ireland. Ireland oo ah wadan ka go'ay boqortooyada Ingiriis ayaa liiskan kaga jira wadamada ugu qaniinsan 2018-ka kaalinta shanaad. GDP giisa ayaa wuxuu yahay $79,924. Kaalinta lixaad waxaa ku jira wadanka Brunei. Wadanka Brunei ayaa GDP giisu wuxuu yahay $79,726, waxaanu kaalinta lixaad ka galay liiskani. Kaalinta toddobaad waxaa soo galay wadanka Norway oo kamid ah wadamada ku yaala Scandinavianka amba waqooyiga Yurub, waxaanu GDP giisu yahay per capita wuxuu yahay $74,065 sanad, wuxuuna GDP giisu per capitalkiisu yahay $74,065. Wadanka Norway ayaa kamid ah wadamada Scandinavianka oo dhaqaalahoogu horumarsan yahay, waxaanu kaalinta toddobaad ka galay liiska 2018-ka wadamada ugu qanisan caalamka. Wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta amba Arab Imaaraat ayaa waxa uu kaalinta sideedaad ka galay liiskan. GDP giisa ayaa wuxuu yahay $86,662. Waxaanu kaalinta sideedaad ka soo fadhiistay wadankaas oo ah wadan dhaqaale iyo ganacsiba hogaaminaya wadamada Bariga Dhexe, ayaa wuxuu kaalinta sideedaad kasoo galay xagga dhaqaalaha wadamada ugu qanisan caalamka liiska 2018-ka. Kaalinta sagaalaad ayaa waxaa soo galay wadanka Kuwait oo kamid ah wadamada Bariga Dhexe, islamarkaana ku yaala wadamada loo yaqaano Khaliij, ayaa wuxuu kaalinta sagaalaad kasoo galay liiskani. GDP giisa ayaa wuxuu yahay $66,673, waxaanu kaalinta sagaalaad soo fadhiistay wadan liiska 2018-ka wadamada ugu qanisan. Kuwait ayaa ah wadan dhaqaalihiisu ku xidhan yahay shidaalka iyo gaasta, islamarkaana dhaqaalihiisu sii horumarayay sanadihii ugu dambeeyey qarnigan aan ku jirno iyo qarnigii dhammaaday, waxaanu yahay wadan dhaqaalihiisu aada u kobcayo, waxaanu kaalinta sagaalaad ka galay 2018-ka 10-ka adduun ee ugu qanisan adduunka, 10-ka wadan ee ugu qanisan adduunka. Kaalinta 10aad ayaa waxaa galay wadanka Hong Kong amba ismaamul hoosaadka Hong Kong, waxa GDP giisu yahay $64,503, waxaanu soo fadhiistay kaalinta 10aad. Daawadayaal, barnaamijka mawduuciina maanta oo ku saabsanaa 10-ka wadan ee ugu qanisan adduunka waxaan isku soo gabagabeynaynaa intaas. Barnaamij tan iyo intan barnaamij kale ku kulmi doono kan xiga, waxaan kaga tegaynaa TV-ga Xogta Cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.